Bismillahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, duur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Mareykanka oo sheegay inuu duqeyn ku beegsaday maleeshiya ka tirsan Daacish oo ku sugnaa deegaano ka tirsan Puntland.
Taliyihii guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor oo lagu xiray deegaanada Somaliland.
Madaxweynaha Itoobiya oo wacad ku maray in Itoobiya ay wax walba u sameyn doonto sidii ay ku gaari lahayd badda cas.
Itoobiya oo sheegtay in dalalka aan badda lahayn aysan suurtagal ahayn inay ka haraan horumarka ay gaareen kuwa badda leh.
Trump iyo Ilhaan Cumar oo mar kale hadallo kulul isku dhaafsaday warbaahinta.
Dowladda Soomaaliya oo sii daysay xubno ka mid a mucaaradka oo xalay lagu xiray magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo dowladda federaalka u gudbiyey ogeysiis ay ku doonayaan maalinta biraha dibadbax inay ka dhigaan magaalada Muqdisho.
Dalka Filibiin dabaylo iyo duufaano xoogan ayaa waxa ay ku dileen ilaa 4 ruux.
Iyo ra-iisul wasaaraha UK oo difaacay duqa caasimada London kadib weerar afka ah oo dhowaan uga yimid madaxweyne Donald Trump.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 26-ka Sebteembar 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa sheegay inay duqeyn ku beegsadeen maleeshiya ka tirsan Daacish oo ku sugnaa deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Cabdinaafic Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika oo warbixin kooban soo saaray ayaa shaaciyay inuu fuliyey duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday buuraha Goolis, gaar ahaan Calmiskaad, taasi oo uu la beegsaday kooxda Daacish oo xukuumadda Puntland oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay dagaal kula jirto. Warkan kasoo baxay taliska Africom ayuu ku xaqiijiyey in duqeyntaani ay ka dhacday toga Baallade oo ka tirsan buuraha Goolis, gaar ahaan Calmiskaad, islamarkaan dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso, halkaasi weli ay ku dhuumaaleysanayaan farcad ka tirsan kooxdaasi ay ku hareereysan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Balse taliska Africom wax faahfaahina kama bixin haddii uu jiro khasaare gaaray kooxda oo bartilmaameedka duqeyntaasi ahaa. Waxaase uu ballan qaaday inuu sii wadi doono tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi ay u yeelan karto inay khatar geliso amniga Mareykanka, ciidamadiisa iyo muwaadiniintooda ku sugan dibadda. Dhinaca kale, ciidamada xukuumadda Puntland ayaa waday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinayo deegaanada laga saaray kooxda iyo in kuwa horle lagala wareego. Maalmo ka hor ayay ahayd markii mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysay Puntland lagu dilay qarax miino oo jidka loo dhigay. Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare iyo darawalkiisa oo lagu aasay Garowe markii dambe. Xukuumadda Puntland ayaa dhowr goor sheegtay inay soo afjari doonto dagaalka, balse weli ku jirta dagaal aan toos loo soo afjarin.
Markana haddaan egno dhegeystayaal, taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, ayaa ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen xilli uu ku sugnaa magaalada Wajaale ee deegaanada Somaliland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Somaliland. Taliyaha xabsiga loo taxaabay ayaa kamid ahaa Kuwii ugu caansanaa ciidanka militariga Soomaaliya, isagoo in badan kasoo muuqday shaashadaha xiliyo uu qeyb ka ahaa dagaalo kala duwan oo ka dhacay Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidanka dowladda ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab ee qeybta ka ahaa howlgaladii ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xabsiga ee taliya Ciraaqi loo geystay. Maamulka Somaliland ayaana badanaa waxay deegaanadooda ku xiraan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee halkaasi taga.
Madaxweynaha Itoobiya ayaa wax wacad ku maray in Itoobiya ay wax walba u sameyn doonto sidii ay ku gaari lahayd badda cas. Dhanka kale, Itoobiya waxay sheegtay in dalalka aan badda lahayn aysan suurtagal ahayn inay ka haraan horumarka ay ku tallaabsadeen kuwa kale ee iyagu haysta marinbiyoodka. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan inay khasab tahay inay gaadho badda cas iyo badweynta Hindiya. Majaalada Addis Standard ayaa qortay in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii ay ku gaari lahayd badda cas. Itoobiya waxay raaci doontaa hab dhammaystiran si loo xaqiijiyo horumar loo siman yahay, amniga dhammaan gobollada ku teedsan badda cas iyo badweynta Hindiya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Itoobiya Taye Atske. Madaxweynaha Itoobiya Master Taye Atske Salase ayaa sheegay inay khasab tahay in si siman looga wada qayb qaato helitaanka badda cas iyo badweynta Hindiya dhammaan dalalka ku teedsan, isagoo ku sababeeyay arrintaa in badda cas iyo badweynta Hindiya ay yihiin dhaxalka guud ee ay leeyihiin aadanaha. Sharciga caalamiga ah ee qeexaya badaha sare inay yihiin dhaxalka guud ee bini'aadamka oo damaanad qaadaya xuquuqda loo siman yahay ee gelitaanka iyo isticmaalka dhammaan dowladaha, waa in la keenaa xaqiiqda iyadoo lala kaashanayo dowladaha kale, ayuu Salase ka sheegay shirka golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in dowladaha aan lahayn badda aan laga reebin fursadaha horumarineed sababa la xiriira juqraafiga iyo halka ay ku yaalaan, isagoo ku celiyey hadal uu bishii Agoosta ka jeediyey kulan dhex maray xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, kaasi oo qayb ka ahaa shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ee aan badda lahayn ee lagu qabtay magaalada Awaza ee dalka Turkmenistan. Hogaamiyaha Itoobiya Salase wuxuu wacad ku maray in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii ay u gaari lahayd badda cas, wuxuuse sheegay inay u mari doonaan hanaan diblomaasiyadeed iyo mid nabadgelyo. Waxa uu tilmaamay hogaamiyaha Itoobiya in Itoobiya ay tahay dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, islamarkaana ay soo food saartay khataro ku aadan marinbiyeed la-aan. Taasina wuxuu sheegay inay caqabad ku noqotay horumarka bulshada Itoobiya. Itoobiya ma qarsanayso damaca ay ku doonayso inay ku gaarto badda cas, waxaase la isweydiinayaa sida ay ku gaari karto iyo dalalka ay kala hadli karto arrintan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sii deysay xubno kamid ah mucaaradka oo xalay lagu xiray magaalada Muqdisho. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda u gudbiyey ogeysiis ay ku doonayaan in maalinta beri ah dibadbax ay kaga dhigaan magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu guuleystay in la sii daayo xubnihii ka tirsanaa mucaaradka ee xalay lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo weliba la tilmaamay in si dhow ehel ay u ahaayeen. Wasiir hore Cumar Cali Rooble, ganacsade Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale ayaa dhammaantood lagu sii daayay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ugaaska guud ee Mudulood oo damiintooda ay kusoo baxeen. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaan Yuusuf Dhigay iyo senatar Dhagdheer ayaa sameeyay dadaalo lagu sii daynayo xubnahaasi lagu xiray xalay saldhigga Xamarweyne, kadib markii laga soo qabtay meel aanan ka fogeyn xarunta taliska nabadsugidda ee Habar Khadiijo. Cumar Cali Rooble, ganacsade Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga cabanayay arrinta dhulka Siinaay iyo sidii dowladdu ay u maareysay, islamarkaana abaabul arrintaasi ka dhanahay ay ka wadeen magaalada Muqdisho, shacabkii halkaasna laga burburiyena dib u soo kicinayay. Sidoo kale laba ka mid a xubnahan ayaa kasoo muuqday dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadlayeen xilliga uu bilaabanayay rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa xarigga raggan inkastoo lasii daayay ku tilmaamay dhabarjab ku noqonaya dadaalo ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo lagu qaboojinayay xiisadda ka dhalatay weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Hayeeshee ma jir waxwar ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya kaasoo looga hadlay xubnaha la xiray inkastoo lasii daayay, balse mucaaradka ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen afduub loo geysanayo qaar ka mid ah madasha samata bixinta, balse aragtidooda ay ku dhignaanayaan inta xal lagu gaarayo arrimaha dhulka ee dowladda Soomaaliya ku mashquulsan tahay, siday hadalka u dhigeen.
Waxaana geesta kale barbar socda abaabul ka dhanaa dowladda Soomaaliya, kaasoo banaanbax weyn lagu qabanayo maalinta berita ah qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Siinay, Tarabuunka iyo degmada Dayniile ayaa la wariyey in banaanbaxaasi ay ka dhacayaan maalinta berita ah, inkastoo warqad arrintaasi lagu dalbanayo loo gudbiyo wasaaradda amniga ka horna waa ay ka biyadiiday in Muqdisho banaanbax ka dhanaa dowladda Soomaaliya lagu qabto, lamana oga sida ay arrintaasi ku suurtageli doonto.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah ee Ilhaan Cumar ayaa waxa ay mar kale hadallo kulul isku dhaafsadeen baraha bulshada.
Warbaahinada caalamka ayaa mar kale aada u hadalhaya hadal ay mar kale isdhaafsadeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanad ka ah dalka Mareykanka. Trump oo warbaahinta kula hadlayay aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu mar kale soo hadal qaaday arrinta xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxa uu sheegay in arrinteeda uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kula kulmay dalka Mareykanka. Waad og tahay inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u jeediyey haddii uu jeclaan lahaa inuu kaxaysto iyada, ayuu yidhi Trump. Trump waxa uu intaa ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu jawaabay inuusan doonayn. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Trump ayaa ku sugnaa qolka uu warbaahinta kula hadlayay Trump, iyagoo arrintaana maad ka dhigtay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka falcelisay hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ee X waxay ku sheegtay in Trump uu yahay qof beenlow ah. Horey wuxuu u diiday in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne, haddana been kale ayuu abuurayaa. Madaxweyne Trump waa nacas beenlow ah oo sinaba hadalladiisa wejigabax leh loo rumaysan karin, ayay kusoo qortay barteeda Twitterka ee X xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Mareykanka ahna gabar Soomaaliyeed. Khilaafka Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa ah mid soo jireen ah, iyadoo dhowaan la ogaa hadaladii baraha bulshada qabsaday ee Trump ka soo yeeray oo uu ku aflagaadeeyey jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed uu ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn, amni ka jirin, sidoo kalena ay ragaadiyeen colaado sokeeye, faqri iyo argagixiso.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa difaacay duqa caasimada London Sadiiq Khan kadib weerar afka ah oo uga yimid madaxweyne Donald Trump oo ku andacooday in London ay mardhow qaadan doonto shareecada Islaamka. Trump oo ka hadlayay kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si bareer ah fagaare caalami ah uga aflagaadeeyay Sadiiq Khan oo nin Muslim ah, isaga oo sheegay in magaalada uu kasoo buuxiyey shisheeye islamarkaana uu goordhow ka hirgelin doono shareecada Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalka Trump oo laga dhadhansan karayay inuu duqa London ku durayo diintiisa ku tilmaamay wax lagu qoslo oo aan nah lahayn. Starmer ayaa sidoo kale taageero u muujiyey duqa magaalada oo sheegay inuu taageersan yahay. Waan taageerayaa duqeena magaalada, xaqiiqdiina waan ku faraxsannahay in magaaladeenu tahay mid loo dhan yahay islamarkaana leh duq Muslim ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka UK oo xusay inuu si shaqsi ah ula hadlay Sadiiq Khan islamarkaana uu u muujiyey taageero buuxda.
Ugu dambeyntiina dalka Filibiin haddaanu eegno, ugu yaraan 4 ruux ayaa geeriyootay iyadoo kumanaan kun oo kalena ay ka barakaceen goobihii ay ku sugnaayeen kadib markii daadad xoog leh ay kusoo rogmadeen wadankaasi Filibiin, qaarkoodna ayba wataan dabaylo xoogan. Waa duufaantii iyo dabayshii 15aad ee sanadkan xilli roobaadka ku dhufata wadankaasi Filibiin, taasi oo ka dhigtay waa wadankan jasiiradaha ku yaala mid dhibaato badan u geysta dadka shacabka ah iyo dadka markaa danyarta ah. 400,000 oo ruux ayaa laga saaray jasiiradaha loo yaqaano Bernardo Alejandro iyo kuwo kale oo ku yaala wadanka Filibiin, iyadoo oo dad ka badan 78,000 ay ka barakaceen deegaanadoodii sababo la xiriira cabsi laga qabo in jasiiradahan ay saameyn karaan duufaanada iyo daadadka soo rogmanaya. Gobolada ugu badan ay saameeyeen arrintan waxaa ka mid ah gobolada dhaca bariga iyo waqooyiga ee jasiiradaha loo yaqaano Samar.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.